Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed yaa ku gardaran dhacdadii ka dhacday magaalada Addis Ababa, oo madaxweynaha Soomaaliya idaacadda intuu yimaaday uu yidhi hoteelka inaan ka soo baxa ayay ii diideen ciidamada Itoobiya si aan uga qayb galo shirka Golaha Midowga Afrika. Baaritaan dheer oo diblomaasiyadeed warbaahinta Southern Media Corporation haddaynu nahay aanu samaynay, waxaanu ku ogaanay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna uu ku gardarnaa wixii ka dhacay Addis Ababa. Adduunka shuruuc baa wax kala hagta adduunyada, yacni kama wado anoo Soomaali ah madaxweynahaygii in aan yacni buuso oo dal cadow aan garab siiyo, macnayga maahan. Macnaygu waxaa weeye in aan runta caddayno marka ugu horraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaalkaa hadduu gar daran yahay garab sii, hadduu gar leeyahayna garab sii. Rasuul Allow, hadduu gar daran yahay seen u siinaa baa la yidhi, hadduu gar leeyahay garanay. Waxaa rasuulka uu yidhi hadduu gar daran yahay garabkaad qabanaysaa, gacanta joogso ayaad leedahay. Diinta marka cadaaladdaasay ku dhisan tahay lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, gaalka ha dulminin, muslimka ha dulminin, xayawaankan ha dulminin baa lagu yidhi, aadanaha kaa nabad galo. Addis Ababa xeer iyo sharci baa yaalla, sharci iyo xeer ayaa yaalla. Xeerkaas iyo sharcigaasi ayaana sababay in xarunta Midowda Afrika oo ahaan jirtay magaalada Muqdisho, caasimadeena Soomaaliya, in laga dhigo Addis Ababa. Mar kalean ku celin doonaa, hadda ka horna waan sheegay, Itoobiyaanka luuqadda diblomaasiyadda ah aad bay u garanayaan. Qodobkaas isaga ah inaan ku celceliyo waayo, in aan ku celceliyo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud badaana lagu haystaa, sidaasaana la yeelay, dhoq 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 dhoq. Abi intuu yimaaday qasab kagama fermaysanin magaalada Muqdisho iyo Caws Weyne iyo Masagawaa uguma imaanin, gurigiisaa loogu tegay iyo guryo kale, isagaa wareeg iyo waabtiris galay. Naagaha waxay dhihi jireen naagta wareegga badan waa wufuud, looma bannaynin wareegga tirada badan, waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa curfiga diblomaasiyadda ka baxay. Sidaa awgeed Itoobiyaanka sharciga aad bay u yaqaanaan diblomaasiyadda. Waa lagu tilmaamaa in ay diktaatoriyad camal u dhaqmaan, laakiin curfiga diblomaasiyadda markaan ka hadalno maanta, Soomaalida siyaasiyiinta sheeganaya, diblomaasiyiinta maanta xukunka haya Damuljadiid iyo xukuumadda Itoobiya, diblomaasiyadda waxaa ku khatarsan Itoobiya. Maxaa yeelay Itoobiya diblomaasiyaddeedu maalintii adduunkan Ilaahay abuuray, bani aadan la abuuray, waxaan ognahay inay dowlad ahaayeen oo xataa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in meeshaasi ay u soo haajirtay lagu nabadgeliyey. Marka caalamka aad maraysidna ardul xabashaa loo yaqaanaa, dhulkaasi iyagaa nooga caansan markaan runta u noqonno. Iyagii annaga marka laysu fiiriyana, annaga dad fawdaa inaan nahay haddaan nahay Soomaali oo sharci iyo xeer iyo waxba aan dhowrin. Itoobiyaankana waxaa loo yaqaanaa dad nidaam iyo kala dambayn ogol. Xitaa baabuurta markay raacayaan Addis Ababa gudaheeda iyagoo tiro badan, caasiga saf ay u galaan sidii loo kala horreeyey baabuurka in macnii kursiga loo fuulo. Walaalka Axmed Shanqolow, sabuuradda macnii hal erey keliya inaad kusoo celcelisid, dadka kalena walaalkayow fadlan janisi. Waxaan rabaa marka annaga dhaqankeenna waa sidee? Sharci iyo kala dambayn miyaan ku dhaqannaa? Waa maya. Okay.
War dalkaagii maad u hiilisid? Waan u hiilinayaa, laakiin dalkaygii waxaan u hiilinayaa marka waxa uu ku gardaran yahay na aan sheegi karo. Qofka marka macnihii uu ku hiilin karo waa qofka gardaradiisa sheegi kara, gartiisana qaadan kara. That's macnihii hiilinta. Hiilinta macnaheeda ma ahan macnihii qofkayga hadduu gardaran yahayna taageer, mar walba isaga la jir, hadduu gar leeyahayna mar walba la jir. Sida aan ku dhaqannay 30kii sano ee u dambeeyey sax ma ahan, waana waxaana dhigay meeshaas. Addis Ababa marka maxaa ka dhacay? Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud sharci ka baxsan sharcigii ka jiray Golaha Midowga Afrika ayuu la tegey. Muxuu la tegey, walaalayaal? Meeshaas iyada ah Qaramada Midoobay xaggay ku taallaa? America soo kuma taallo? Sow ma ogid Sacuudiga Twin Towerska markii la qarxinayay, markii la qarxiyey, haddii Usama bin Laden oo lagu eedeynayay qaraxaasi Sacuudiga uu usoo magacaabi lahaa safiirka Sacuudi u fadhiya Qaramada Midoobay, hadduu Sacuudiga usoo magacaabi lahaa, xarunta Qaramada Midoobay laguma taaban kari lahayn Usama bin Laden. Horta inaan fahmno waayo curfiga siyaasadda, curfiga diblomaasiga aan dhihi lahaa. Yacni Maraykan dal hebel baan ishaynaa, laakiin golaha ammaanka kama qaybgeli karo shir, waxna ma sheegi karo, xarunta ma ahaanaysa meesha. That's why Saddam Xussein uu uga khudbadaynayay iyo Maraykan oo ishaya, markhaati baad ka tihiin. Maxaa loo qarxin waayey diyaaraddiisii? Maxaa albaabka loogu diidi waayey? Waaya Cornel Khadaafi khudbadiisii ugu dambaysay waad ogeydeen, gurigiisi waa lagu weeraray, laakiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qofkii aan rabin fadhiguu ka kacay, laakiin ma geli kartid golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, fikraddaada ma jeedsan kartid, waxaa rabtid ma sheegi kartid lama dhihin. Madaxweyne la dhihi kara male. Waxaa jira waddan Maraykanka maanta is hayaan oo la yidhaahdo North Korea, Waqooyiga Korea, oo nuclear isugu hanjabayaan. Maxay kala gaadhay? Waqooyiga Kuuriya madaxda ku matalaysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intay soo istaageen baa waxay lahaayeen, haddii Maraykan daandaansi uu naga dayn kari waayo, gantaalladeena waxay soo salaami doonaan mainland of United States of America, gobollada waaweyn ee Maraykanka ayaan soo salaami doonaa madaafiicdeena iyo nuclearkeena ay lahaayeen. Ma la katiinadeeyey? Waa hanjabta miyaa la yidhi? Dalkeennaa joogtaa miyaa la yidhi? No, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waaye. Adigu ma marti gelisay? Haa, ogolow he, ninkaasi baytal ammaan buu ku jiraa. Ama dal ahaan isu haaya ama ha isu haynina Americow. Haddii kale golaha ammaanka waa in laga raraa America. Macnaheedu waa maxay? Martigeliye ayaa tahay, adduunyadiiyaa martigelisay. Haddaad martigelisay, martida waa in ammaankeedana aa sugtaa. Adigana ma weerari kartid haddaad ishaydaan. Sidoo kale qof kalena uma soo dhici karo meeshaasi. Waddamo iska soo horjeedaa imaanaya, Israa'iilaa imaanaysa, Falastiinaa fadhida. Kab miyaa laysku weeraraa xataa? Gacan miyaa laysu qaadaa xitaa? No. Cidda martida gelisay golaha ammaanka shaqadeeda waxaa weeye inay kala celiso, inay ammaanka sugto, inay diblomaasiyadda brotokoolka ilaaliso, in qof walba wuxuu rabo uu sheegi karo. Waddan buu matali, shucuub isu timaaday weeye. Dalkaasi martigeliyeyna macnihii martigelintaba intaasoo ku qaatay. Maraykan dadku ku xirxiri lahaa meesha, Waqooyiga Kuuriya Guantanamo Bay geyn lahaa madaxdeeda oo u timaaday, Liibiyuu geyn lahaa xabsiyada, Sadaam iyo dadkiisuu geyn lahaa xabsiyada, golaha ammaanku ku qabqabsan lahaa. Ee intaas hub iyo ciidan kuma bixiyeen markii Ciraaq uu weeraraya iyo Libiya. Hadda ma fahmaysaa? Afghanistan ayaa macnihii golaha ammaanka joogtay, safiiradeedu way hadlaayeen. Safiirka Afghanistan markii la weerarayay, Taalibaan dowlad bay ahayd, haddana America idaacadda Jasiira iyo CNN ay waraysi siinaayeen.
Maxaa safaaradda inta loogu gala maxaa loo dili waayey? Warnimayow, macnihii diblomaasiyadda luuqad bay leedahay, muufaysi ma ahan. Okay, golaha ammaanka ee Midowda African u noqonaya marka. Golaha ammaanka ee Midowda Africa isagana xeerkaas oo kale uu leeyahay, xeerkaasi oo kale ayuu leeyahay. Waa maxay xeerkaasi? Ammaanka martida imaanaysa Addis Ababa, soo maahan meesha uu ku yaalla golaha ammaanka xaruntiisu ee Midowda Africa AU, waxaa macnihii sharciga qoran uu yahay in Etoobiya ay amniga sugto. Maxay u sugaysaa? Maxaa yeelay iyadaa marti loo yahay. Sida Maraykanka Qaramada Midoobay xarunteeda New York macnihii ay u martigeliso, amniga ay mas-uul uga tahay, sidaas oo kale Etoobiya waxay mas-uul ka tahay sugidda amniga ee xarunta AU iyo martida imaanaysa iyadaa laga rabaa. Haddii wax loo dhimo iyadaa lagala xisaabtami. Sharciga saasaa ku qoran. Xasan marka muxuu sameeyey? Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku gardaran, danta uu ka leeyahayna waa soo ogaanay, laakiin gardaradii bahdel baa loogu bedelay. Xasan wuxuu sameeyey ciidamo ayuu la yimaaday sidii Badbaado Qaran. Sooma taqaanid Badbaado Qaran markay Xamar soo gelaysay, Marinaayo iyo dhulkan ay soo degaysay oo Daljirka Dahsoon, Boondheere ay dhahayeen madaxtooyada annagoo mudaharaad silmiyaan aadaynaa ku gelaynaa daaqadda, oo macnihii 5000 oo hubaysanna isku soo dhex dareen. Bal adigu shacab baan ahay, mudaharaad silmiyaan dhigayaa, dabajeexyaan wataa, dhashiikayaalaan wataa, yaa basuukayaalaan wataa, AK-47 tira dhaafaan wataa, girinof ha sheegin, bambaanooyinkayga canuunigaan wataa. Ma isqaadanaysaa walaalayaal iyo miinooyinkaygii? Fiiriya, hadda Yurub iyo America waa joogtaan. Mudaharaad nabadeed ayaan dhigaynaa shacabka hadday dhahaan, ma basuukayaal bay soo qaataan? Ma M16 iyo SAR 80 bay soo qaataan? Ma girinof bay soo qaataan? Ma technicay soo qaataan? Ma dhashiikayaal bay soo qaataan? Ma sekaa bay soo qaataan? Ma daba dhiibatay keensadaan? Hadda ma fahmanaysa? Bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta iyo baskooladaha iyo beerlaab miyay soo qaataan walaalayaal? Dabajeex iyo dabafaruur waxaad doontid dheh, ma soo qaataan. Booliisaa ilaaliya, warqaday soo goostaan, way mudaharaadaan iyagoo shacab ah, afkay wax ka sheegaan, rabitaankooday sheegaan. Waxaa weeye waana la aqbilaa macnihii haddii majority ay helaan. Horta adduunka saasuu u dhaqmaya. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuxuu ku sameeyey Badbaado Qaran buu ku sameeyey, yaanan been la idiin sheegin. Sidii Xamar, sheekadii Xamar uu macnihii kula dhaqmayay dadka, sheekadii Xamar uu ku dhaqmayay markuu mucaaradka ahaa, sidaasuu Addis Ababa la tegey. Addis Ababana xeer baa yaalla. War adigu madaxweynaad tahay, wafdi baad wadataa, ammaankaaga waa la sugay. 54 dal baa meeshaas isugu imaanaya, hal dal baad ka tahay. 53 madaxweyneoo kalea meesha jooga, 53 madaxweyneoo kale ammaankooda waa la sugay. Meeshaasna awal waa tegi jirtay oo ma arkaysa macnihii hub lama aadan tegi jirin. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifay inuu macnihii Badbaado Qaran uu u kaxaysto Addis Ababa? War ilaan Itoobiyaanka markay leeyihiin fatashnu fatashnu, shabaabno shabaabno, hoteelka markay ugu dhacayaan way saxnaayeen. Aniga gadaalaan ka ogaaday baaritaankaygii. Ilaan ninka meesha markii horena hubuu la tegey, habeenkii hoteelka marka lagu galayna Villa Soomaaliya la soo hadlay, wuxuu yidhi wixii hub ha la iisoo raro, security hub wata ha la iisoo raro. Itoobiyaanka markay leeyihiin hoteelka kama soo baxaysid saaxiibow, adigu ma aadaysid, hadda ninkan hubuu wataa, lama yaqaano wuxuu ku samayn karo. Marka xarunta Midowga Africa waa Bayt al Amaan. Haddii Imaaraadka oo ku dheggan xarunteeda General Gordon, madaxtooyada ku dheggan, saraakiil Imaaraada lagu laayay, aad og tihiin, saraakiil Soomaali ah lagu laayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaadir yahay, taliyihiisii sirdoonka kaadir yahay, taliyihiisii militariga kaadir yahay, maxaa dhici kara haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali wata Villa Soomaaliya uu macnihii xarunta Midowga Africa uu la galo? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisay og yihiin, waxay garanayaan Badbaado qaran ama balaayo qaran marka laga reebo Hotel Ross oo madaxtooyada ku dheggan in 30 saacadood Allahu akbar laga lahaa, dadkii lagu laayey. Markii dadka la laayay kadibna hoteelka lagu dumiyey, kuwii galayna macnihii meesha laga saaray. Way ogyihiin Itoobiyaanka, way joogaan Villa Soomaaliya. Waxay Itoobiyaanka garanayaan hoteelkii Xayaat oo Murursadaha uu lahaa in dadka lagu laayey, kadibna kuwii meesha galay laga saaray. Okay, dadkan way isqarxinayaan, wax walbaa ka suurowda. Villa Soomaaliya nin Shabaaba in lagu qabtay oo ka ID Shabaab wata, boqolaal kun oo dollar ugu jira telefoonkiisa, wax la og yahay, la arkay waay. For that instance, marka ay lahaayeen Shabaab now waa ku fitishaynaa, waa ku baaraynaa labada habeennimo, horta Xasan Sheekh Maxamuud hubuu la yimaaday. Qodobkaas isaga aad u baro. Second, markii madaxtooye xarunta Midowga African aadaa uu dhahayeyna, Xamaruu hub ka dalbaday iyo ciidan xaruntan la galaa buu yidhi. Marka albaabka lagu qashqashaadayo, marka macnihii qorya la isku fiiqfiiqaayo, Itoobiyaanka waxayba leeyihiin annaga argagixisaana soo weerartay. Waana say tahay, siday tahay waay, say tahay waay. That's it, that's it. Marka qadiyadan Soomaaliyay madaxweynahana madaxweyneena ku gardaran.